Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay maayarka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Sida warkaasi inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Wadiin.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay duqa degmada Gabiley iyo aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaa arrintaasi iyo halka hadda ay marayso uga warbixiyey warbaahinta kana hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ku jiray dhexdhexaadin iyo sidii khilaafkaasi loo damin lahaa. Maalintii shalay ayaa waxa uu soo saaray warqad uu isugu yeedhayo xildhibaanada golaha deegaanka si ay khilaafkaasi uga wada hadlaan. Waxaana uu barasaabka gobolku shaaciyey in uu baaqday dibna u dhacay kulankaasi uu isugu yeedhay xildhibaanada, kaasi oo ku sababeeyey caqabad ka timid ay xildhibaanada tabashada watay. Barasaabku isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay inay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley waraaq u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ay kaga dalbanayaan inay kafadhi u qabtaan si ay xilka uga qaadaan duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waraaqdaasina loo soo celiyey xafiiska gobolka.
Ku socoto dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanan ugu baaqay shir muhiim oo anigu aan hogaaminayo. Ma ahayn shirkii kalfadhigii magaranaysa caadiga ahaa golaha deegaanka ma ahayn, waa tii anigu aan xaqa u lahaa, roolkaan lahaa wey. Marka waxa la ooda dhacmo sida u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Maxaa golo loo qabta haddii aanu tabashadiiba la dhamayn? Marka anigu tabashadii ayaan horta ku jiray, anigoo tabashadii wada oo ay la qaateen ayay haddana warqadan labaad keeneen. Khilaafaadkoodana habbaa loo xaliyaa. Haddii laakiin qofku uu arko khilaafkaa magaranaysaa jira inuu uga faa'iidaysto inuu mar walba muranku sii socdo, dee waxay noqonaysaa cidda khaladka le dee waa la garanaya, waana la arkaya. Annagu diyaar baanu nahay inaan khilaafkaa dhameeyo, laakiinse dee qaybtii cabashada iyo tabashada samaynaysay diyaaru maaha in ay dee konfligaa la dhamaystiro. Laakiin guri qoladii kale ee magaranaysa jinaaxii kale dee iyagu way nala qaateen, wax walbaad noogu taliso iyo wax walba oo aad soo jeediso diyaar baanu nahay. Saasaan horta ay ku timid qoraalkan warqadda ee aad ku aragteen baraha bulshada. Warqaddaasi markaa waxay ka turjumaysay in anigu roolkii aan lahaa ee ahaa inaan isu keeno golaha oo ay weliba dee hormood ka ahaayeen raggaa tabashadii cabashada ee magaranaysaa dee tirsanayay. Xafiiskayga warqad shirkayga dee ka daba timid oo wixii aan isla qaadanay ahayn ayaa la keenay oo aan meesha oolin, oo ah in la qabto maayarkana loo geeyey warqad, anigana xafiiskayga keenay, wasiirkana loo geeyey warqad kale oo odhanaysa kalfadhigii hanaloo qabto oo maayarkaan dee markaa eedanaya. Runtii taasi waxay noqotay dadkii ma garanaysaa dee ama xubnihii cabanayay in aanay u qurqursanayn wixii anigu aan dee aan waday iyo wanaaggii ay u arkeen in ay dabafur ay ku sameeyeen ballantii aanu lahayn iyo runtii qoraalkii aan usoo gudbiyey ee ahaa in shirka berito lagu qaban doono. Barifurkay ku keeneen oo ay ka daba keeneen qoraal dambe oo ay leeyihiin runtii qoraalkaygan dee aanay ay ku burinayaan oo leeyihiin dee kaa kalena wuxuu noqonayaa kii aan maayarka runtii ugu yeedhaynay oo kalfadhiga lagu qabanayo. Marka taasaa keentay marka inaan dee joojiyo, bulshadana u iftiimiyo runtii cidda dee ka baxday dee ballantii iyo heshiiskii iyo dee turxaan bixintii. Codsigii ay gudbiyeen iyo qoraalkii tabashada ay gudbiyeen waa lagu soo celiyey oo waxaa lagu yidhi gobolkii Soomaydaan marin, xildhibaanadiinii ma garanaysaa dee dhammaanna Soomaydaan marin oo waa soo baalmarteen. Sababta loogu soo celiyey waxaa la saxayey in ay dee ay sameeyeen dee maamul dhaafid sameeyeen oo barsaaskii dee ay mareen. Taasaa horta keentay in aniga lagu soo celiyo.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmahan u dambeeyey soo ifbaxayay khilaafkan u dhexeeya duqa degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.